Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa warkaasi oo faahfaahsan noo soo diray waryahayaga Cabdiqani Boos.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu noqday madaxweynaha Soomaaliya oo uu kula tartamayay in ka badan 20 musharaxa oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa isqabsaday guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto dabaaldegyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo hore u soo noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd oo uu hogaamin jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Magaalada Boosaaso ayaa ka mid ahayd meelaha sida weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Boqolaal shacab ah oo watay gaadiid iyo kuwo lugaynaya ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah shacabka Boosaaso oo aanu la dhex qaadnay mikrofoonka SBC ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maanta waxaan farxadda la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Waxay ku faraxsan tahay inay heshay hogaamiye ay dhammaantood isku si ugu qanceen, dhammaantood isku si ugu farxeen. Aan rajaynayna inuu midnimadii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaaliyeed iyo haybaddii iyo karaamadii Soomaaliyeed uu soo celiyo. Waxa Soomaali quluubteeda mideeyey oo ay dhammaantood ugu wada farxeen oo Ilaahay u waafajiyey inay qabyaalad ka xoroobaan, inay kala qoqob ka xoroobaan, in ay qof jeclaysi ka xoroobaan, waa guul uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed la doonay. Waxaan rajaynaynaa inay waddadii horumarka iyo dowladnimada iyo haybadda aynu lahayn aynu cagta saarnay. Hogaamiyaha cusubna waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay waafajiyo in wixii kuwii ka horreeyey uu waafajin waayo, oo ah inuu ummadda Soomaaliyeed isku soo celiyo, inuu soomaalinimadii soo celiyo.
Farmaajo waxaan leeyahay hambalyo, doorashadiisa waa soo dhoweynaynaa, weliba mid miisaan le baan ku soo dhoweynaynaa. Sababta waxaa weeye, qofka haddii bulshadii uu markaa xilka u soo doontay ay si xurmo leh oo aan karaahar lahayn oo miisaan leh u doortaan, dabcan waxaad mooddaa inuu ka miisaan weyn yahay raggii yani diriri jiray oo labada halka codii ku kala bixi jiray, iyo waxaad mooddaa inuu looga kalsooni badnaa. Marka halkaa waxaa ka muuqata labadii aqal oo aan ahaa aqalka odayaasha iyo aqalkii baarlamaanka si aan kala har lahayn yay u doorteen. Waad arkayseen codad ku helay. Madaxdii la tartamaysana hadday arkeen inuu ka guulaystay waa hambalyeeyeen. Waxay ahayd doorasho wanaagsan, maadaama dadkii halkaa saa u doorteen. Waxaa halkaa ka muuqatay inuu yahay nin la jecel yahay.
Raxiin waxa weeye Doctor Yaasiin Faarax Cartan, aqoon-yahan Puntland jagooyin badan ka soo qabtay. Aad iyo aad baan mataqaanaa waxaan u hambalyeynaynaa isbeddelka ka dhacay Xamar, doorashada madaxweynaha Maxamed Cabdi Farmaajo, kaasoo ay Soomaalidii barlamaankii Soomaaliya oo weliba aanaan ka malaynayn inay awooddaa leeyihiin si unanimous ay u doorteen iyagoo maslaxadda dalka fiirinaya.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay dhammaan wax ay wax badan ku naawilayeen shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hambalyaan leeyahay, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Shacab fara badan ayaa muddo badan dabaaldegyo badan sameynayay, balse maanta way rumowday riyadoodii.
Madaxweynaha cusub xalay la doortay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leeyahay isaga iyo kooxdii ka shaqaynaysay hawshiisa ee wada farmaajeysnayd iyo ummaddii Soomaaliyeed ee dhammaantood ku faraxday meel kastoo ay joogaan, dadka ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya, qurba joog hadday yihiin, hadday caadaafa caalamkala joogaan, hadday yihiin siyaasiyiin, dhammaantiin waxaan idin leenahay hambalyo.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan ayaa dhankooda soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna Alle uga baryeen in xilka loo igmaday uu Alle u fududeeyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa oo aanu la qabnaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo caalamkaba sida loo soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee xalay muxuu ahayde xilka loo dhaariyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waanu u hambalyeynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. In muxuu ahayde raalli laga yahana waxaa muujinaysaa damaashaadkii iyo dadku siday xalay u soo jeedeen oo ay u soo dhoweeyeen. Waxaa loo soo dhoweeyana madaxweynaha waa laga filaya wixii dadku ama muxuu ahayde ku hadaaqeen ama ay muxuu ahayde xalay ugu soo jeedeen oo shaariciyada muxuu ahayde magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari gebi ahaanba damaashaadku ugu soo dhacay miyi iyo magaalo. Madaxweynaha waa ka filaynaa insha Allahna. Waxaanu leenahay In Ilaahay qulubta dadka muxuu ahayde u qaado, madaxweynuhuna noqdo kii sidaa loo soo dhoweeyey. Waxaa looga baahan yahay oo laga doonayo oo ummadda Soomaaliyeed ay diyaarka ugu tahay oo ay u soo dhoweysay in laga helo.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya, anoo ku hadlaya afka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland dhammaantaya iyo reer Puntlandba, waxaan u malaynayaa wuxuu ku yimid rabitaanka shacabka ay ka turjumayaan shacabka reer Puntland, isaga oo aan qof shakhsiya aan la odhan karin Soomaaliya o dhanba saameeyey oo gelgelay, gaar ahaan ciidamada qalabka sida oo haddeertaa 6dii bilood qof walba waxa lagu qiimeynayey waxqabadkiisa. Madaxdii hore Sheekh Shariif waa mahadsan yahay, Sheekh Xasan Sheekh Maxamuudna waa mahadsan yahay. Mid walba inbuu soo gaarsiiyey, mid waa qori isu dhiib, sida oradaadku kale qori isu dhiib weyd mid walba. Laakiin waxaan annagu ciidan ahaan aan 7 bilood buu joogay oo ra-iisul wasaare ahaa. 7dii bilood oo uu joogayna ilaa wuxuu soo kiciyey ciidamada qalabka sida iyo naafada ilaa xuquuqdoodii uu siiyo. Waana ninka keliya aan aaminsanahay inuu aaminsan yahay in la heli karo ciidan Soomaaliyeed lagana maarmi karo ciidan ajnabiya. Hadda Puntland ciidan AMISOM ma leh, ma laha. Meesha la yidhaahdo Somaliland ciidan AMISOM ma leh. Waayay u yeelan weyday Soomaaliya marka ciidan haddii waxa ku filan Muqdisho dhan, waxaa ku filan 10 100 wiil oo Soomaaliya baa ku filan. Dadku waa dad ehela, waa dad is yaqaan. Ma jireen dhibta inta jidha, ma jireen xataa loo kuwa kan loogu sheekaynayo oo fikradda laga xaday oo leeyahay Al-Shabaab noqda oo xagjirayn weeye oo nimana kale ajnabi lagu soo duulay, oo waxyaabaha looga faa'iidaysanaya ka mid tahay.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku dhashay bishii Maaj 1962dii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu soo qabtay xilal kala duwan. Madaxweynaha ayaa waxaa xilligan hor yaalla arrimo badan oo ay ka mid yihiin amniga, musuq maasuqa hareeyey dowladda iyo weliba abaaraha xilligan ka jira gudaha Soomaaliya. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.